Meelaan seexdo marka male Khartuum. Yaana kaa kala dhaafinay gabadhii 50keedii dollar markaan siiyey, yaa anugu dadka waxaan ahay mas-uuliyad ayna lahayn isu magacaabo mar walba, maadaama gabadha markii horena baska aan kusoo dhaweeyey, kursigaygiina aan uga kacay, ixsaankii aan u sameeyeyna lacag soo amaahisay, waxaan isi saaray xil ah nimanka kale lacagtoodii inaan ku hubsaday inay usoo celiyeen. Laba nin si fiican bay yeeleenoo markiiba lacagtii way siiyeen. Nin naga mida oo markaa Beledweyne ka yimid, reer Beledweyne ahaa, yaa gabadhii meermeeris ku bilaabay inuu maxaa idinka galay buu yidhi idinkana. Aniga ninkii waxay noqotay qir iyo qir, wallahi inaan ku kala jari baan ku yidhi dad lacagta keeni weydo.
Itaalkaagu intee leeyahay kolka?
De waxaan ahay intan rubceed, laakiin dee bahal geesinimo oho waxaa igu jirta, hadda filay baan ahay oo dee noloshan dhadhamiye, bahal geesinimo oho waxaa igu jirta dabka ka waaban maayo. Ilaahay baan waagaa xumaatay inaan dhex marin labadeenna.
Inaan saragnaa ka horreysay.
Haa.
Hay hay.
Waxaa dhacday marka gabadhii nimankii kale ee lacagaha ka amaahday baan isu keenay iyo Soomaali kaleeto. Waxaan idhi ninkan intayna dhibaata dhicin, dad tahriibaynu nahay, innagii baaba khatar ku jiro oo dhuudhuumanayne, ninkan gabadha lacagteeda ha siiyo. Gabadhii ninka lacagta waa uga qaadnay, dhinac baa laga wada maray. Nimanka reer koonfurkuuna waa niman garta yaqaana, ciddaa dooni ahow, dadka tahriibaya iyaga u badnaayeen, laakiin gabadhuna reer waqooyi bay ahayd, anuguna reer Soomaali galbeed baan ahaa, dadka kale laakiin reer koonfur bay ahaayeen. Arrimaha naga gelayay. Ninkii baa garti waa khaldantahay baa lagu yidhi, stupid baa tahay, lacagta iska bixi. Gabadhii baan lacagtii uga qaadnay. Anugu marka waxaan seexan jiray hotel, dee iskama bixin karno, jaamacadda Suudaan ugu weyn oo la yidhaahdo Jaamacadda Africa ama Jaamicatu Afriqiya yaan seexan jiray.
Gudaha?
Gudahaan seexan jiray oo waxaan ku galaa qof arday ah baan iska dhigaa, arday Soomaali ah ka buuxda iyo adduunka o dhan arday ka timid baa yaa ku jira. Marka arday Soomaali aan iska dhigaa, nin baa sariirtiisii iga kacay, reer Qabri Dahra oo macallimiintaydii waagii aan Qabri Dahre dhiganayay iskuulka ka mid ahaa, aad baan halkan uga salaamayaa, magaciisi maba xasuuste. Marka ninkaas wuxuu igu yidhi haddii lagula hadlo niman baa waardiyaala kontaroola dadke, magaciisii buu ii sheegu yidhi magacaa sheego. 14 cishaan jaamacadda ninkaa magaciisa ku seexanayey. Hal arrin buu iiga digo, wuxuu yidhi hal mid baa lagugu garan karaa, halkaa midun iska ilaali. Salaada subax qof walba magaciisu ugu yeedhaa, ninku waxa meesha jiifoo dhan wuu xifdisan yahay magacyadooda. Magacaaga markuu yeedhiyo xaadir dhe oo bood, markaba salaada subax soo tuko, haddaad rabto ku noqo markaa ilaa barqinka iska jiif. Laakiin haddaad salaaddaa sii jiijiifto adaa cirka roobkoog. Ballanta waan ku fiicanahay intii ilaa iyo xad, ballantii baan ilaaliyey.
Marka magacii ninkii loo yeedhaad kolka boodaysa aroortii?
Waan boodaa, salaadaan soo tukadaa, meesha masaajid baa ku dhex yaalla, ayar baan iska soo noqdaa, waa iska seexdaa. Suudaanta fuulka laguma gaadho, bahal fuul oo macaan oy leedahay, nin waagaa waxba nama deeqi jirinba, un baan daldalaa un.
Xilligiida waxaad ku jirtay ragga la yidhahdo waa sandheer.
Haa. 15 cisho meelaha mise 14 cisho markaan jaamacaddii joogay, maalinkii u dambeeyey oon alaabtaydii soo qaadanahayo, yaa waardiyuhii fahmay oo igu yidhi matiid qofkaad sheeganayso, ardada cusub ee hadda imanaysaan ahay baan- sanadkan gelayaan ahay baan ku idhi. War tuug baa tahay, orba wuu soo caydhiyey. Maxay soo caydhintay? Meesha way iga dhamaataybe. Maantoo kale baskii waxaan raacaynaa xagga saxaraha noo qaadahayay. Dharkii baana laga bedelay, waxaa naloo xidhay khamiistii Suudaanta. Suudaanta waxay xidhaan khamiis ama shulug, labada dhanba isku mid ah oo dhankaa doontaad u xidhan. Waxaan la kala jeejeedinaya ee kuleetigala ma aha ee rafaadka. Labada dhanba jeeb buu ku leeyahay, dhinaca doontaad u gashani.
Waxa oo ma labada laba Oo
Labada dhanba jeeb buu ku leeyahay, gadaalna jeeb buu ku leeyahay, horeyna jeeb buu ku leeyahay, labada dhanba.
Markaad socoto jeeb baa kaa dambeeya.
Jeeb baa kaa dambeeya. Inayna nimankaas waa niman dhibka neceb, inayna dhibtoonin bay ugu talagaleen.
Ma Suudaantu ma laba jeeb bay leeyihin khamiisyadooda?
Laba jeeb bay leeyihin khamiisyadooda.
Haye.
Dee Suudaantii xilligaygii baan ka hadlayaa anigu.
Xilligaaga.
Kuwa hadda ma garanayo, waa la ilbaxayaa intaasi. Aayar baan khamiiskaygii soo gatay, waan isdiyaariyey, bahal baan halkan ku duubtay. Inta badan bahal bay madaxa ku duubtaan, iyagaad isu ekaysiinaysaa. Marka waxaana loo qaadayaa magaalo la yidhahdo Fashir oo qolyahan ay degaan reer Darfur oo dadka madowga ay degaan oo saxaraha xaggiisa xigta yaana loo qaadayaa.
Magaaladii baa nala geeyey. Suudaan ahaan baan marka u tegaynaa, inaan dadka shacabkuna garanin baa la rabaa oo sirdoonkuna fahmin. Halkii markaan tagnay, lacag $300-300 ah baa nalaga qaaday oo tii saxarahana lagu marinayaa. Gaadhi siibla, siibla mataqaanaa calow? Kii qaadka qaadi jiray ee orodka badnaa.
Haa.
Gaadhigaasaa nala saaray annaga oo 30 qof ah, laba fuusto oo midna biyo tahay midna shidaal yahayna way saaran yihiin.
Gaadhiga.
Ha, waa cidhiidhi. Qof baa maaragtay lugaha xagga bannaanka u bixinaya, kuna sugaysaa la fadhiisin. In yar haddii saa laguu riixo waa dhacaysaa. Siibluhda ma dheera, qabaalkan kale ee yaa ka dheer. Qabaalkan kale ee maaragtay hay'adahu nabadgelyadu wataan kaasaa ka dheer.
Innaga xaggeena 4F baan ka odhan jirnay.
Wakaa bahalkaasi marka wuxuu mucjiso ku qabaa, bacaadku ma qabto.
Haa.
Bacaadku amar Ilaahay mooyaane ma qabto, meel meel andhif laha mooyaane, wuuna orod dheeryahay. Sidii baan saxaraha ku gallay. Jeerigaan 10 la ah yaan anigu tuuladii u dambeysay aan kasii baxayna kasii iibsaday oo biyo ah, oon isleeyahay naftaada si gaara ugu ilaali.